Farxad weyn bay noo wada tahay dhammaanteen inaynu ka soo qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sool, oo ah gobolkii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu dambeeyey ee aynu maanta daah furayno. Waxay kaloo farxad inoogu tahay dhammaystirka Somaliland maamulkeedu inuu wada gaadho xuduudadeeda, ayay iyaduna farxad gaara inoogu tahay. Waxay farxad gaara inoogu tahay shacbiga gobolka Sool oo qaybo badan oo muhiima aan doorashooyinkiiyo diiwaangelinta hore uga dhicin inay maanta diyaar u yihiin inay diiwaangelintana ka qayb galaan, codayntana ay ka qayb galaan. Commissionku waxay yidhahdeen ha laga hadlo uun arrinta diiwaangelinta oo aqbalay. Waxaan marka hore tacsiyeynayaa Ogaas Cabdillaahi Garad Ciise Nuur. Ilaahay ha u naxariisto, waa nin weyn oo qaranka ka baxay, innagana sameeyey yimaan dhammaanteen aynaga siiyo xaasaskiisii iyo qoysaskiisiiba. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in diiwaangelintu 23-kana inoogu bilaabanto si nabadgelyo ah, inooguna dhammaato si nabadgelyo ah. Shacbigana waxaan ka codsanaynaa in fariintaan u sidna ay tahay in la isdiiwaangeliyo, oo muwaadin kastoo xaq u leh oo gaadhay da'da isdiiwaangelinta, wiil iyo gabadhba iyo waayeelba, laga qayb qaato diiwaangelinta. Ha la isdiiwaangeliyo. Waxaan jecelahay inaan kelimad halkan, inkastaana jawaabaha jeclayn inta badan, aan halkan ka xuso. Waxaan jecelahay barasaafkii halkan ka hadlay ee gobolka
Sacabka, sacabka guddoomiyaha.
Sool, hase yeeshee loo bedelay gobolka Awdal. Waxaan jecelahay inaan xasuusiyo in xisbiga Waddani uu diyaar u yahay inuu ilaaliyo anshaxa iyo sharciga iyo xeerka Somaliland. Laakiin qofka wax sheegaya waxaa looga baahan yahay isagoo marka hore ilaaliyo anshaxa iyo sharciga. Barasaab buu ka ahaa Gabiley, waa garanaysaan. Saxaafadda waxaa laga helayaa 10 jeer uu jawaabay xisbiga Waddani isagoo barasaaba. Wuxuu yihi shalayto calamada Waddanibaa halka magaalada lagu hayay, laakiin indhahayga waxaan ku arkay calamada Kulmiyo iyadoo lagu layo. Isagu indhihiisu ma arag kuwaas. Hadduu kuwa Waddani arkay, waxayd kuwa Kulmiyana inuu arko. Waxaan u sheegaya barasaabka, marka uu dhigo isagu calanka Kulmiye ayaa hadalkiisuna qiimo yeelanaya, digniintiisuna qiimo yeelanaysa. Inta uu isagu sito calanka Kulmiye ee aanu sida kii Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu noqonayaa xubin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad u mahadsan.